Tuulada Ceegaag oo hoos timaada magaalada Buuhoodle kana xigta dhanka waqooyiga una jirta 65 kilomitir ayaa waxaa laga dareemayaa horumar dhinacyo badan taabanaya. Haddaba beertan waxay ku taallaa tuulada Ceegaag, waxaana ka baxaa qudaarta noocyadeeda kala duwan sida cambaha, saytuunka iyo liindhanaanta, haruurka iyo gidirta iyo weliba sidoo kale dalagyada qaybahooda kala duwan. Waxaana muddooyinkan dambe ay ku howlanaayeen bulshaweynta ku dhaqan degmada Ceegaag sidii ay dalagyada ugu beeran lahaayeen dhulkooda iyo weliba khayraadka dabiiciga ah. Isla mar ahaantaana iyadoo muddooyinkii dambe ay roobabkii ku hooreen degmada Ceegaag oo hoos timaada magaalada Buuhoodle. Haddaba waa kan mid ka mid a beeralayda Ceegaag oo lagu magacaabo Cabdixakiin Cali Abakor, asagoona ka warbixinaya dalagyada kala duwan ee beerta uga baxay.
Anigoo ah maamulaha mashruuca horumarinta beeraha degmada Ceegaag, booqashada aynu soo booqatay bahda saxaafadda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhaweynaa, waana ku mahadsan yihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan warbixin yaroo kooban ka dhiibayaa mashruucan horumarinta beeraha ee anigu aan maamulaha ka ahay. Mashruucani waa mashruuc markiisa hore ka kooban laba qaybood. Beertan iminkaan dhex joogno oo beer iyadoo haddeerto ku fadhida masaafo dhan 3 hektar iyo badhul ah ayay ku fadhidaa. Waa beer runtii waxaanu bilownay howlgalkeeda 2011-kii bishii toddobaad baanu bilownay. Muddo iminka 2 sannadood iyo 5 bilood ayay shaqaynaysay mashruucan, aanu si toos aanan mar qura ka faaruqin. Waxaa ku beeran dhir ka kooban saytuun 135 geed ka kooban. Waxaa ku beeran liin 165 geed ah. Waxaa ku beeran geedka la yidhaahdo babayga oo 154 geed ka kooban. Waxaa ku beeran geedka la yidhaahdo haruurka oo idinbaad aragtaan sida u baxay oo si fiican u baxay. Waxaa ku beeran digir ka kooban 3 qaybood oo kala nooc nooc ah. Qayb waa qaybta digirta maxalliga ah ama waddaniga ah ee dhulkeenna lagu yaqaanay, digirta dhulka jiifta ah. Waxaa kaloo ku beeran digir qayb kale oo gaagaaban oo noocoodu madow yahay. Waxaa kaloo ku beeran dhir digir ah oo dhaadheer oo sida geedka mirimiriga u baxaysa. Dhirtaas digirta midhaheeda waanu tijaabinay. Waa siidharka laga keenay dibadaha. Waxay la nooc tahay teenna orijinaalka ah ee dhulkeena ka baxda lanagu yaqaan dhulka jiijifta, xagga dhadhanka iyo xagga midabka iyada iska shabahaan. Waana khudaarihii oo kala duwan, khudaarta guduudan. Waxaa ku beeran xabuubkii, waxaa ku beeran dabacasihii, waxaa ku beeran kaabajadii, waxaa ku beeran qajigii baa ku beeran, waxaa ku beeran barbaroonigii. Beertan iminka aynu dhex taagannahay iyada laftirkeeda ayaa waxay u kala qaybsan tahay 3 qaybood oo kala xidhan. Saddexdaa qaybood midba qaybaa ku beeran. Digirtu qaar bay ku beeran tahay, qaarna dhirta way isku dhex jirtaa. Marka warbixinta beertan hadda aan dhex taagannahay waa beerta caynkaasa. Waxaa ku yaalla, sida indhihiina aad ku aragtaan, xabuub, waxaa ku yaalla digirtii, waxaa ku yaalla haruurkii, waxaa ku yaalla rumaankii, waxaa ku yaalla geedka xinaha la yidhaahdo oo idinba aad taqaaniin sida uu muhiimka u yahay. Geedka hadda aan ruuxaya waa cambalaf, waa geedka cambaha la yidhaahdo ama cambalafka la yidhaahdo. Waad ujeedaan, koritaanku si fiican buu u socdaa. 3 sannadood iyo badhna wuu jiraa. Indhihiina aad ku aragtaan.
Si kastaba ha ahaatee, beerahanu waxay ka mid yihiin horumarka kala duwan ee ka soconaya tuulada Ceegaag oo iyada hoos timaada degmada Buuhoodle. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Ceegaag.